Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Saxaabi ayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid. Wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahayo, diinta Islaamka aad iyo aad ayay igu badatay, way iga tiro badatay, intaas waxba ayaa jirta. Waxaad ii sheegtaa hal wax oo aan sameeyo. Hal wax ii sheeg, Rasuulka Ilaahayo, aan ku toosnaado. Hal wax keliya ii sheeg aan ku dhegnaado, aan ku toosnaado, ii sheeg." Kadib Nebi sal slam wuxuu ku jawaab, taqaana, waa jawaab aan rabna dhammaan inaan maqalno.
Aad iyo aad.
Hal wax kuugu filan ka ajar badan malaayiin waxyaabood.
Aad iyo aad.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa in waxyaaba ay maqlaan, kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, laakiin hal wax ayaan kuu sheegaya Nebi sal slam uu bixinayo, uu u jawaabaya saxaabiga.
Allah.
Nebiga muxuu leeyahay mataqaana? Jawaab fudud. Nebi sal slam, yani Ilaah wuxuu siiyey wax la yidhaha jawaamic alkalim, yani erayo koo kooban laakiin macno weyn xambaarsan.
Aad iyo aad.
Kadib wuxuu ku jawaabay rasuulka, wuxuu yiri: "Yaysan carabkaaga ka zuulin xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala."
Akbar. Wadhaakiriina Allaha kathiira.
Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aad iyo aad.
In Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad xustid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ammaantid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad weynaysid.
Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xuskaas Ilaahay aad dhahaysid subxaana Allah, aad dhahaysid alxamdu lilah, aad dhahaysid Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illa, yani ammaanta iyo weynida Ilaahay aad weyneynaysid.
Subxaan Allah. Allahu
Bal Ilaah wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illahi tatma'inu alqulub."
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay dejisaa, ay qaboojisaa qalbiga, gudaha ay dejinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Abubakar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu ammaanayay oo Nabi sal slam soo dhahay oo yuusan ka zuulin carabkaaga inuu Ilaahay xuso, Ilahay wuxuu ku ammaanay: "Wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat." Yacni kuwa Ilaahay in badan xuso, acadda Allah, Ilahay wuxuu u diyaariyay, si fiican u dhegeyso, dembi dhaaf weyn iyo ajir aan la soo koobi karin. Yani dembi dhaaf weyn iyo ajir aan la soo koobi karin ayaa waxaa ku helaysaa waxay tahay dikriga Ilaahay. Bal dikriga Ilaahay waxay kugu caawinaysaa cibaadaad walbo inaad soo xasuusatay. Qalbigaaga qalbi nool si uu noqdo waa inuu Ilaahay in badan xusaa. Qalbiga markuu noolaado, qur-aan badan aqrina, salaadu ku dadaalaya, sunnooyinka, soonka, zakada, daras wanaaga, baarinimada, camal walba Ilaahay dartii u sameynaa, yani qanaacada, yani alla tala saarashada, cibaado walba ayaa kuu fududaanaysa. Markuu dadka munaafiqiinta iyo kulli Ilaahay muxuu ku taleeciyey? Ma xasuustaan Ilaahay, in badan bay xusaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, in badan bay Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan. Dalika mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay.
In badan Ilaahay ma xusaan. Kabte hadhow aayadda.
Ilaahay subxaana wa taala munaafiqiinta wuxuu ku taleeciyey in badan Ilaahay ma xusaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Bal fiiri qofka mu'minka, laakiin Ilahay wuxuu ku ammaanay inay in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso. Bal Nabi sal slam saxaabada ula hadlaa, wuxuu yidhi: "Alaa unabi'ukum", waa ma idin sheegaa wax ka khayr badan wax camal walba? Ma idin sheegaa wax ka khayr badan yani inaad bixisaan sadaqada, inaad jihaad gashaan, Ilaah agtiisa darajo fiican aa ku helaysaa? Ma idin sheega wax idin haa? Naasa muxuu dhahay? Xuska Ilaahay, inuu qofka mu'minka badiyo markuu baabuurka saaran yahay, subxaan Allah, markuu wadada socdo, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qofka markuu qof yani la joogay, markuu meel fadhiisto, Ilahay inuu ku xuso, Ilahay ku amaano. Markuu istaagayay saas oo kale. Qofka mu'minka aqamadii sidaa ka dhigto, wuxuu aadayaa wadada jannada. Lidaalika maalmahan nafteena aan ku tababarno bil Ramadaan, maadaama ay tahay xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Nabiga sala Allahu Wasalam wuxuu leeyahay: kalimataan khafiifataani cala allisaan. Waxaa jirta laba kelimadood oo carabka ka fudud oo fudayd ah, yani qof walba Dhihi karo.
dhihi karo.
Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka maalinta qiyaamana ka culus.
Culeys waay, waa la dhihi karaa, laakiin miisaanka.
Ha, culays, yani miisaanka maalinta qiyaama oo culus. Taas dhan waxaa ka daran xabiibataani ila araxmaan.
Allah.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay.
Allahu akbar. Inoo sheeg, inoo sheeg.
Islaamka Islaamka waxaa cajiiba, mataqaana, waxaa jirta waxyaabo fudud oo laakiin miisaanka maalinta qiyaama culus, yani haddii la keeno oo miisaanka culays ah, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu jecel yahay.
Abubakar. Allahu akbar.
Maxay tahay? Hadda bilaab, hadda kuu sheegayaa.
Haye, haddaan.
Nabigaa noo tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Hadda dheh.
Haye.
Subxaana Allahi
Subxaan Allah.
wa bixamdi.
Subxaan Allah wabixamdi. Kow.
Subxaana Allahi alcadiim.
Subxaan Allah.
Bes.
Bes.
Intaas la waay.
Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim.
Subxaana Allahi.
Yani fadliga aa sheegaysa oo dhan in Ilaahay uu jecel yahay, miisaanka ku culus noqonaya, hadalka fudud dhana hela. Subxaan Allah bixamdi.
Kulli maxaad ku helaysaa? Waa subxaana Allahi wa bixamdi iyo subxaana Allahi alcadiim.
Aad iyo aad, Allahu akbar.
Maanta, Laa ilaaha ila Allah.
Ilaaha naga mid dhigo.
Ereygaas aslan, kelimadaas laa ilaaha ila Allah, miisaanka maalinta qiyaamo, yani Nabi sal slam wuxuu leeyahay qofkii dhaha kelimadaas oo asigoo aaminsan, yaqiinsan, Ilaahay jannada u gelina.
Ballanqaad Ilaahay.
Waa ballanqaad Ilahi subxaana watacaala.
Ilaahay.
Bal haddana fiiri, ad ducooyin badanaa, adkaar badanaa jirto maanta. Duco waxaa Nabi sal slam uu leeyahay: qofkii aqriya subaxdii iyo galabtii, Ilaahi subxaanahu watacaala wax dhibaya dhan yani wuu ka fogeynaya.
Shayaadiinta, insiga, kulli.
Wax maba dhibay, wax ma dhibayaan. Maxay tahay? Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi wala fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Intaas bis.
Duco kooban.
Waa duco kooban, dikri wax kooban waay, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaabo badan ayuu kaa fogeynaya.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maadaama ducooyinka Abubakar aad soo taraqaad, waxaan soo xasuustay nacsan uu leeyahay ducada hadda aan sheegi doono qofkii aqriyo ajar badan nacsan uu sheegay inuu heli doono, fitno iyo dhib iyo dhibaato iyo shaytaan laga fogeyn doono. Maalinta qiyaamana ma imaan doono qof ka fadli badan ilaa qof ducadan wax ka sii badan dhahay maaha.
Allah Allah.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walhamdu ala kulli shay. Wax dhib badan miya?
May.
Ku celceli 10 jeer maalintii, 100 jeer gaarsii, dhib badan maaha. Subxaana Allah wabixamdi, cadada khalqihi waridaa nafsi wazinata carshi wamidaada kalimaati. Ku celceli adkaar sabax walmasaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa, walaalayaal, waxay nooleysaa qalbigiina. Qalbigiina wuxuu u baahan yahay baraarug, qalbigiina wuxuu u baahan yahay nolol, qalbigeena wuxuu u baahan in biyo lagu waraabiyo, qalbigeena wuxuu u baahan yahay iimaan. Nolosheena waxay u baahan tahay barako, nolosheena waxay u baahan tahay in Ilaahay subxaana watacaala ku xirno. Intaa oo dhan waxaa ku helaynaa ilaa agtiisan sharaf iyo qiimo aan ku lahaanaynaa. Jacayl Ilaahay noo dhaweynaya waxay tahay xuska Ilaahay.
Haddana waqti badan waxaa jirta firaaqa qofku uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xilliyada firaaqada waxa ugu fiican aad samayn kartid waa xuska Ilaah.
Allah, faidaa faragta fansab walaa rabbika.
Bas waxa ugu fudud aad samayn kartid haddaa mashquulsan tahay, haddaa hoolalka ku jirtid, xuska Ilahi subxana wataala. Waxyaaba waxaa jirta marka kaa caawinaya xuska Ilahi subxaana watacaala.
Aad iyo aad.
Yacni in aad lahaatid wardi, tusaale inaad dhahdid maalin walbo 200, yani oo intaas ah, 100 subxaan Allah, 100 alxamdulilah, 100 Allahu akbar, 100 maraa waxaa leeyahay subxaan Allah bixamd subxaan Allah cadiim. Inaad tiradaas kadib aad joogtaysid marka maalin walba.
Aad iyo aad, aad iyo salaadaha markaad tukatid xitaa.
Ha, salaad markaad tukatid kadib ama wax kusoo xasuusinaya.
Taleefankaaga oo kale.
Alarm iyo boolka
Ha, barnaamij badanaa jirta kusoo xasuusinaya, dhahay waqtigaa la gaaray inaad waqti samaysatid.
Hadda electronic tabaal waxaa jirta.
Tusbax oo aad ku ogaa kartid si aad u lahaatid, yani tirada oo kale.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badanaa kaa caawin karo si aad ugu toosnaatid xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaas iyo xasanaadkaas dhanna, maqfiratan oo dembi dhaafkaas iyo waxyaabo badan ayaad ku helaysaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala waafajiyo.
Amiin.
Mid mar walba Ilaah subxaanahu wa tacaala xusa Allaha naga dhigo.
Amiin.
Jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.